Ayaa kulan ku yeelatay magaalada Baydhabo 22-dii ilaa 25-tii Juun 2016. Kulanka oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka qayb galeen guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Cumar Carte, madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynaha Galmudug Mudane Cabdikariim Xuseen Guule. Madasha hoggaanka qaran waxay mahad celin iyo ammaan u jeedinayaan shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed soo dhoweyntii iyo martigelintii sharafta lahayd ee madasha. Madashu waxay dib u eegis ku sameeyeen xubnaha iyo qaab dhismeedka guddiyada hirgelinta doorashada dadban ee 2016. Qodobka saddexaad, waxay marlabaad ku celisay madashu in la sameeyo khariirad siyaasadeed oo qeexan ee 2016 ilaa 2020 si loo xaqiijiyo gaaritaanka doorashooyin leh halbeeg caalami ah, qof iyo cod oo dhaca marka la gaaro sanadka 2020. Qodobka afraad, madashu waxay mar kale ku celisay inay ka go'an tahay xaqiijinta ka qaybgalka siyaasadeed ee dumarka iyo matalaadooda. Sidoo kalena waxay madashu isku raacday in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo kor loogu qaadayo ka qaybgalka dumarka iyo matalaadooda. Madashu waxay soo dhoweynaysaa howlaha guddiga heer qaran ee u ololeynta, taabagelinta iyo xaqiijinta in la gaaro qoondada loo xadiday dumarka Soomaaliyeed ee ah 30%. Madashu waxay dhammaystireen kadibna saxeexeen liiska rasmiga ah ee odayaasha dhaqanka 135-ka ah ee doorashada 2016. Madashu waxay magacowday guddi ka soo tala bixiya matalaadda iyo maqaamka magaala madaxda dalka ee Muqdisho slash gobolka Banaadir. Guddigu wuxuu ka kooban yahay 19 xubnood oo shan ka mid ah ay soo magacowday dowladda federaalka ah, halka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay soo magacaabeen min laba xubnood. Guddigu wuxuu tala bixintiisa soo gudbinayaa 17-ka Luulyo 2016. Qodobka toddobaad, madashu waxay isku raacday miisaaniyad faahfaahsan iyo jadwal howleed waqtiyeysan oo suurto gelinaya in doorashadu ku qabsoonto waqtigii loogu talagalay. Qodobka sideedaad, madashu waxay sidoo kale isku raacday in doorashada 2016 ee xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee beelaha degan Somaliland ay yeelato hannaan gaar ah. Si taas loo hirgeliyo, madashu waxay isku raacday in loo saaro guddiyo ka soo shaqeeya hannaanka loo marayo hirgelinta doorashada xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee beelaha degan Somaliland. Qodobka sagaalaad, madashu waxay isku raacday in laba xubnood oo dheeri ah loogu daro aqalka sare beesha reer Banaadiriga. Qodobka 10aad, madashu waxay ansixisay qaab dhismeedka ciidamada booliska Soomaaliyeed si waafaqsan nidaamka federaalka. Qodobka 11aad, madashu waxay dib u eegis ku samaysay shaxda golaha shacabka, waxayna saddex kursi oo beesha Harti Daarood iyo hal kursi oo beesha Bedeluud Dir u wareejisay Jubbaland. Qodobka 12aad, madashu waxay ku heshiisay in shirkeeda soo socda lagu qabto caasimadda dalka ee Muqdisho 17-ka ilaa 20-ka bisha Luulyo 2016. Qodobka 13aad, madashu waxay u mahadcelinaysaa saaxiibadeeda beesha caalamka Iyo sida ay ugu heelan yihiin inay taageeraan diyaarinta iyo hirgelinta hannaanka doorashada 2016, waxayna ku boorinaysaa ka mira dhalinta iyo oofinta ballanqaadkooda taageerada dhaqaale. Waa mahadsan.